Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Ilaahay isugu daray qurux iyo xoolo. Gabadhii Ilaahay quruxda iyo xoolaha isugu daray waa la guursaday, markii hal cunug dhashay kadibna waa la furay. Haddaba gabadhaas quruxda badan, xoolaha badan, hal cunug bis markay dhashay in la furo maxaa keenay? Ra'yigaaga ka soo dhiiba adigana insha Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray gabar oo aabbaheeda keligeed uu ka dhalay, yacni madiyay ahayd. Aabbaheedna xoolo badanuu lahaa, gabadhana aaday u qurxaneed. Xoolihii badnaa aabbaheed lahaana way dhaxashay. Yacni waa gabar qurux iyo xoolo isku darsatay. Ninaasoo doontay, way guursatay. Hal sana markay isqabeen kadib gabadhii waa la furay. Intaa keliya kuma ekaanine, gabadhii ninka kala tageen, cunugii isku qabsadeen, maxkamay isla aadeen, gabadhiina cunugii waa laga qaato, waa laga xukumay. Haddaba maxaa keenay gabar qurxan, xoolo badan leh, hal sana keliya markii la qabo in la furo, maxkamad lala aado, cunugiina laga qaado? Jawaabteedana haddaan gudagelaynaa insha Allah. Gabadhiidaa ka sheekeynayso waxay tidhi, markaan isguursanay ninkii waxaan u qaatay xoola aniga leeyahoo kalo, maadaama qof lacag le aan ahay, aan aad u qurxanahay. Waxaan bilaabay marka ninka inaan ula dhaqmo sidii qof shaqaaloo kalo. Waxay baratay gabadhan boosay ahayd, mudiiray ahayd, shirkadda dhanay maamulaysa, maamulay ahayd. Marka ninkii markay guursatay waxay hilmaamtay ninka levelkiisa iyo shaqaalaha inay kala duwan yihiin ayay hilmaamtay. Waxay baratay qofay amrto iyo qofay sameey iyo ha samaynin ay tiraahay baratay. Sheekadii marka ninkii lasoo gashay, waxay tidhi, isbuuc markaan isqabnayba waxaan ku bilaabay saan qalad waaye, saan sameey, meeshaan inaad timaadid, waqtigaas inaad soo geshid, waqtigaas inaad baxdid waaye. Ninkii isbuuca koowaad markuu ii dulqaatay waxuu bilaabay marka inuu ila hadlo. Aniga waxay tiri, adduunka maba u jeeday, waxaan rabaa ninkan amarkayga hadduu diido waxaan haystaa inuu nin qaldan yahay, uusan i istaahilin. Arrintii waa soo jiidantay. Markii hal sana noo dhammaatay, ninkii wuu ila fariistay, wuxuu yidhi, maqal walaale, aniga saan kuma noolaa karin, ninkaaga ahay shaqaala kuu shaqeeya ma ihi, anigaa xuquuq kugu leh, saa xuquuq uu leedahay anna xuquuq kuu leedahay. Shirkadaada iyo guriga waa kala duwan yihiin. Waxaan ku dhihi tiri, maqal, shirkadayda iyo gurigayga isku mid waa, labada anaa maamulo ka ah, haddaysan ku cajibinin maca salaama. Ninku wuxuu ugu yidhi, war hebloy, ka fiirsa hadalkan. Waxaan dhihi tiri, fiirsasho ma jirto, hadalkayga ma maqlaysaa? Maya, soo maahan, madaxayga bannaanka soo dhig. Ninkii wuxuu ugu yidhi tiri, waa furan tahay. Kelmaddii markaan maqlay, waxay tiri, waa u qaadan waaye, waa fahmi waaye, waa furan tahay. Xanuunkeeda maalintaas ay igu horreysay aan dareemo. Si kalaa noqday aniga dhanbo, inaan riyo ku jiro, inaan soo jeedo waa garan waaye. Kelmad waa furan tahay waxay ila noqotay tiri culees khafiif, aniga waa i waashtay tiri. Ninka waa furantuu u yidhi, wuu iga tegay tiri. Wax yar kadib waa xanuunsaday, isbitaalaa lii geeyey, waa soo fiicnaaday, qof geesiya iska soo dhigay. Waxaan bilaabay marka shaqadeyda inaan iska wato. Cunugiyaa dhexda ka baxay. Marka ninkii wuxuu yidhi, walaalay, cunugayga isii. Waa u diiday. Maxkamaduu tegey, wuxuu sheegay marka aniga inaan jadwal u hayno cunugan oo ka mashquulsanahay, sidaa darteed cunugiisa inuu asiga u baahan yahay. Maxkamadda markay wareysato, runtan u sheegay, cunugii asigaa loo xukumay. Waxay tiri, intii markay igu dhacday intaan ka toobadkeen la kibir isla weynayaan kasii qaaday. Waxaan bilaabay fasax inaan galo, marba magaalo aan aado, xoolahayga aan ku raaxaysto. Waxaan ba dhihi tiri, nin maba u baahniba, nin maxaan ku falaa, nin igumaysanaya maba reebi, xoraan ahay aniga. Saan u socday, waxay tiri, maalin marka hooyadii guriga iigu timid, waxay u baahneed ukunay u baahneed. Gaarigaygaan soo qaatay, waxaan soo maray marka maamo jikada jidka ukunku gadayso. Waa u imid, 10 xabo ukun oo qaaday. Meeqaawa? Markaas waxay igu tiri, waa 10 riyaal. Waa 10 riyaal ka badan malaayiinaan leeyahay tiri, laakiin dhib aan ku dhibaya. Waxaan dhihi tiri, 10 ma ku siinaya, 8 ma ku siinaya, masaa kaaga tagaa? Maamadii lacagtii u baahneed, haye hooye isii tiri. Sideedii aan kasoo qaatay, hooyadii u keenay. Hooyadii markaan ukunta u keenay kadib, saaxiibtiiyaan wacday, waa baxnay, cashaan aadnay, maqaayaan tagnay. Markaan casheynay, ninkii ii keenay kaashiirka lacagta ii keenay, waxaan ku dhahay, meeqaa waaye? Warkaas wuxuu igu yidhi, waa 280, waa laba qof cashadooda, waa 20-kana. Waxaan ku dhahay tiri, ku darsada. Waa iska soo baxay, gaarigeygaan soo qaatay. Saan usoo socday, dhexda markuu gaaray aan meel ku dhuftay, wuu iga jabay gaarigii. Qofaan gacanta u taagay, qof kastaan gacanta u taagta, wuu iga socday.
Hal ninaa marka oo gaari duq wato aa isoo agmaray, ninkiyaa ii joojiyey. Gaarigii lii joojiyey markaan arkay ninkan bannaanka ka fiiriyey, nin iska reer baadiyo u akaa. Waa u soo dhowaaday anoo baqaayo ninkan amuu ku xaday xoolaha amuu kaa dhacay isdhahayo. Markaan usoo dhawaado waxaa arkay tiri Qur'aan u shidan. Xoogoo qalbigayga waa degay, waa soo fuulay, gadaalaan fariistay. Waxaan bilownay marka ninkii xoogoo inaan sheekaysano. Markaan ogaaday inuu jaamici yahay laakiin shaqo la'aan uu yahay, uu taxi wado, xoogoo qalbigayga wuu degay. Waxaan is tiri calaqal ninkan nin mutacalim waaye. Saan usoo soconay, dhexda markaan maraynay, wuxuu arkay tiri qof oo bannaanka wax ku gadaa, sabuul gadaaya aragtay. Ninkii sabuulka gadaaya usoo degay, wuu weydiiyey meeqaawa. Wuxuu yidhi sabuulka halka xaba waa 1 shilin waaye. Laba xabuu ka qaatay, 10 shilinuu siiyey, inta kalena iska haysuu yidhi. Gabadha dariishaday ka fiirinaysaa. Markuu soo noqday waan ku dhahay tiri ninkan 2 shilin uu ku weydiisay, 10aana siisay, laba kaliyana waa ka soo qaadatay. Wuxuu yidhi arrintan waxaa samayn jiray aabbahayaa samayn jiray. Qof faqiir markuu arko wuxuu ka lacag badanuu ugu dari jiray. Markaan weydiiyey aabbow maxaasaan u samaynay markaan dhahayna, wuxuu ugu jawaabay yaa bunaya, wiilkaygu, ninkan miskiinka xoola haddaa ugu dartid waxay kuu noqonaysaa sadaqa, asigana ma dareemayo dullinimo, ma dareemayo. Qof shaqaysanayo lacag extra loogu daray waaye. Waa sadaqa muqallafa biciza, waa sadaqa sharaf ku daboolan uu yidhi. Qofka waxaa siis waa tan haddoo kale magaalada laga qaata, bakshiisha la siinaya, lagu tibaa la siinaya, waa sadaqo waaye, waa laakiin si kale oo la reemagaaleeyey waaye. Marka wuxuu yidhi arrimahaasoo kale markaan sameeyo farxadaan dareemayo yidhi. Gabadha iyadoo tiidi la yaaban ayuu gurigeeda geeyey. Waxay ku tiri meeqaa waaye? Markaasuu wuxuu yidhi maya, waxba kaagama baahni, haddaa wax isii lahayd qof miskiin haddaa aragtid caawi, intaasoo waxaa isii lahayd. Gabadha gurigay soo gashay, aaday u fikirtay, waxay isbarbar dhigtay ninkan faqiirka ah oo ninkii faqiirka caawiyey lacag ugu daray, iyadana naagtii faqiirka oo ukunta gadaysay lacag ka dhintay, dadkan u baahnayna lacag extray siisay. Iyadoo naxsan oo fikirayso ay gaarigeedii kala soo qaadatay. Waxay tiri ilaahayow naagtaas itus oo ukunta gadaysay. Waxaa laga yaabaa daacad inay ka ahayd towbadaas. Ilaahay wuu tusay. Marka naagtii oo ukunta gadaysay wuxuu ugu timid iyadoo meeshii joogto, ukuntii ka qaadatay. Waxay tiri meeqaa? Waxay tiri halkii xaba 1 gini waaye, 1 shilin oo kale waaye. 500ay siisay. Maamadii inay faraxday ii istaagtay. Waxay tiri hadda waa bixi karaa, diinta lagu leeyahay waa iska bixi karaa. Waxay tiri gabadhii oo kibirka badneed oo quruxda badneed oo xoolaha badneed, awal mara fii xayaati, markii igu horreeyey noloshayda aan farxad qalbigeyga ka dareemay tiri. Anigoo faraxsan aan gurigeyga iska tegay. Habeenkii dhan farxad ma garanaya waxaan la faraxsanahay, laakiin farxadaan dareemooya. Habeenkii waa seexday. Subixii Ilaahay amarkiisa waxay tiri ninkii aan kala tagnay ayaa albaabkii igu soo garaacay oo cunugaygii wado. Markaasu wuxuu igu yidhi cunugaaga waa keenay, ani safaraan rabaa inaan galo, waa soo shaqaysana, saadan cunugayga ugu caynin oo aadan dhihin aabbahaa nin faqiiru ahaa. Gabadha isla markii way istaagtay, aaday u faraxday, ninkii u mahad celisay, waa mahadsantahay tiri. Hal waxaan kaa dalbanaa, waa ku baryaa, mar kale iyo aroos isoo cesho, ballanaan kuu qaadaa, waa isbedelay, sidii hore ma ihi, cunugiina aan wada korsanno, ballan waxaan kuu qaaday inaan hagaagayaan kuu ballan qaaday. Ninkii subxaana Allah qalbigiisa Ilaahay soo wareejiyey. Waxay tiri alxamdulilah, maba i dhibinbo. Isla markii wuu yimid, waalidkuu iga soo doontay, waa lii guursaday. Waxay tiri hadda farxadaan ku noolahay, alxamdulilah, shan ilmo kaleu Ilaahay iga siiyey. Ninkiiaan waxaan dhihi tiri adigaa mas-uulkee shirkadda iyo ilmaha iyo anigaba adigaa mas-uul naga ah, meeshaan u jeedi sidaan u jeedsanaynaa. Maalintaasaa igu horraysay tiri farxad iyo nolol iyo hooyanimo iyo gabarnimo aan dareemay tiri. Saa u jeedaan, qisadan waa qiso aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaan sheega, idinkana inta kale soo qora insha Allah, su'aalna ka soo jawaaba. Gabadhan ma istaahishay in la furo mise ma istaahilin? Su-aashaasna ka soo jawaaba. Faa'iidada koowaad waalidiintay ku socotaa. Carruurtaada waxaa ku tarbiyeysaa xoolahan inaysan qiimo badan lahayn. Waxaa ku tarbiyeysaa ibni aadanka wuxuu sharaf ku leeyahay ibni aadannimadiisa inay tahay. Qofkan maanta lacagta leh berri faqiiruu noqon karaa, qofkan faqiirkana berri haniyuu noqon karaa. Qisooyin badan saasoo kale waa dhacday. Nin maanta madax ahaa, ninuu uu dullaystay, ninkuu dullaystaa berri madax noqday, asigii wax lagu sameeyey. Marka adduunya wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Waalidiinta marka carruurtooda waxaa la rabaa inay baraan dadka inaysan iska kibrinin, xataa hadday lacag leeyihiin, inay dhahaan oo kale: qofkan faqiirka waa walaalkaa waaye, qofkan faqiirka inaa caawisid sharaftaada ku jirto. Inaa saas carruurta loo tarbiyayaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad gabdhahay ku socotahay: sharaftaada iyo gabarnimadaada waxay ku jirtaa ninkaaga inaa adeecdid. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahan kugu dhaartay, sharaftaada iyo gabarnimadaada iyo jaceylkaaga iyo wanaagaaga wuxuu ku jiraa ninkaaga inaa adeecdid. Ateecitaankaa ninkaaga ateecaysidaa sharaftaas ku yeelanaysaa. Hadday dhib ku jirto inaa ninkaaga ateecdid ama ay qalad tahay, Allaha ku abuuray oo hooyadaa iyo aabbahaa kaa jecel, maslaxadaada yaqaano, kuma dhihi lahayn ninkaaga ateec. Nebigaagana sala Allahu calayhi wasalam gabdhaha kuma dhihi lahayn ateecitaankaa ninkaaga ateecaysidaa janno ku gelaysid, ninkaaga waa jannadaada iyo naartaada, ninkaaga ateec. Waxaas dhan waxay diinta kugu sheegaysaa, nebigana uu kugu sheegaa, wuxuu rabaa inaa farxad ku noolaatid. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotahay: haddaa guursanaysid, gabar diin leh guurso, akhlaaq leh guurso. Ha guursanin, ha u guursanin gabar qurux iyo xoola ha u guursanin. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaca Ilaaha idinku dhaaranaahe, haddaa u guursatid gabar qurux u guursatid, quruxdeeda way kugu dullaysanaysaa. Haddaa xoolo u guursatidne, way kugu shaqaysanaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay adigaa ninkii ragga ahaa, waxaa loo baahan yahay marka inaa adiga qaa'idka noqotidaa loo baahan yahay. Laakiin gabar hadday xoolo leedahay ama ay kaa laan dheer tahay, si dadka qaarkooda ay dhahaan, waa ku dullaysanaysaa, hoosay kuu dhigaysaa, inay ku isticmaalsatay rabtaa. Gurigana saas kuma shaqeeyo. Guriga inuu hal hogaamiye lahaado waayo. Hogaamiyahana waxaa noqon kara keliya ninka, period. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Ilaahaygiina abuuray na yaqaanay ayaa xukunkaas soo dejiyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Labada waxaa mas-uul ah ninkaa, mas-uul ah ninka qiyaadada iska leh. Laba qofne qiyaada ma madaxweyne ma noqon karaan. Maraq waxaa le idaa kathara atabaakuuna fasada almaraq. Hadday cookska, dadka cuntada karinaya, hadday bataan, maraqa wuu hallaaba. Qof cusub badan ku daraa, kan basbaasuu ku daraa, kan liinuu ku daraa, waa hallaaba. Doontii laba naaqood lehna waxaa yidhi waa ciinbataa. Doon haddii laba kabtan leedahay, idan waa ciinbanaysaa. Idan guriga hal qaa'id inuu yeeshta waaye, hal hogaamiye inuu yeeshta waaye, hal qof in laga dambeeya waaye. Qofkaasna waxaa waaye ninka waaye. Sunnada saxda saas waaye, guriga wanaagiisana saasuu ku jiraa. Faa'iidada afaraad, dadka caawi. Wallaahi haddaad dadka caawisid, farxadaa qalbigaa ka dareemaysa. Iweydii, is'al mujarib walaa tas'al tabiib ay dhahaan dadka. Qof wax baroobay weydii. Wallaahi maalintaa qof caawisid, farxadaa dareemaysa, Ilaaha ku caawinaya. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ya Allah, xadiid waa saxiix, sal Allahu alayh wasalam noo sheegay, Ilaahay qofka wuu caawinaa maadaamoo qofkan walaalkiisa kala caawinaya. Ma rabtaa farxad inaad ku noolaatid? Ma rabtaa walwalka inuu kaa tago? Ma rabtaa murugta inay kaa tagto? Walaalkaa caawi, qof miskiin caawi. Haddaa caawisid, Ilaahaa ku caawinaa. Hadduu Ilaahay ku caawiyana, wax ku hor istaagaya malahan. Khayr adduun iyo kii aakhara waa isku darsato, jeebka wada gashatay, dhibaato dhanna waa lagaa ilaalina. Faa'iidada shanaad, hadduu qalad kaa galo, towbadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo, Ilaahayna albaabyada khayrkuu kuu fura. Tuubuu ila Allah, Ilaahay u noqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Dembi kastaa geshid, wax kasta aa samaysid, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay albaabadiisa waa furan yihiin, wuu ku jecel yahay, hooyadii aabbaha wuu kaa jecel yahay, wuuna ku soo dhowaynaa, wuuna ku rabaa. Ee u noqo Allaha kuu yeeraayo. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa, ka soo jawaab. Nacam, faa'iidooyin badanaa ku jirto, qof caqli badanaa tahay, soo qor. Waxaa laga yaaba qof kale inuu ka faa'iido. Sometimes aniga xataa waa ku noqdaa, waa aqristaa, waxyaalo badana meelaan ku qortaa jirto faa'iidooyinka. Khayr Allah idiin siiyo, bakhiil ha noqonina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha ilaabina su'aashii kalena inaad kasoo jawaabtaan. Gabadhan la furay ma istaahisha mise ma istaahilin? Adiga da ahaan lehed ma samay laheed? Adigaa laga su-aashaasna kasoo jawaab insha Allah. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagaa khayr. Dhegayso, Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso cusub. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.